Iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Cabdirashiid, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen bilaabo, aan isaga keen bilaabo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, ergeygii loo doortay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee aad arkayseen Hargeysa looga birikinaasayey ee una Biixi soo dhoweeyey, amase koranka sidaa u taqaanaan uu si wanaagsan u soo dhoweeyey, af kale iyagoo ku hadlaya yaan idin tusi doonaa. Ninkii waa wuu hadlay, bahdil uu bahdilayayna Biixiyo khudbadihiisii uu jeedinaya baarlamaankee uu isruxayey ayuu ninkaasi ka sheekeeyey. Markaa ninkaasi waa kay ammaanaye, waa ninkay ammaanaye, af kale iyagoo ku hadlayo haddana ina Biixiy ama qaar iyaga iyo soo kicikiciyey ay u jawaabayaan baan idin tusaya. Marka waxaan u sheegayaa maanta, idiin sheegaya, bal nin walowba xisaabtano ummad yahay, waxbaa kaa siiyahe, waxa kaa siiyana Ilaah baa ogo. Ummad la xaraynayo oo la wato uma taag helaysid. Ilaahay baan idinku dhaariyey, doodaha ay ku doodayaan ummad degaankoodii iyaguna inay wada noolaadaan hadday yihiin Isaaq ma ogola inay wada noolaadaan, annaguna inaguna ma ogolin. Ummadna guryaheedii baanu ku duulayno, meydkayagii baa tuuran iyo dhaawacayagii oo laga barooranaya. Jilib waliba waa barooranaya, jilib kastaa wuu barooranaya. Anoo idin gelin doono ninkaasi dee ergeyga. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaanu isku haysanaa Berbera oo ummadi wada degan tahay, yaa reer Ciise Muuse layaa sheegta. Waynu ogna degaan meel baa Ciise Muuse sida Habar Jecle iyo Arab iyo Habar Yoonis baa la isqabsada, ma degaysaan iyo naga guura. Waayahay, innagoo innagii saa isu haysanno, dhulka isugu haysanno, goorma ayuu inoo noqday dhul Hartiye guri aynu leenahay? Wuxuu ku khudbadaynayay maalintii dee beenta inan yarbaa eeg munaafiq. Waxaan horaan idinku sheegay saddex xaaluu ninkan yaqaan, ninkan korankahay saddex xaalo waa professional, nin ku gaaraya wallahi ma jiro: beenta iyo qabyaaladda iyo munaafaqadda. Nin kaga dheereeya ma jiro saddexdaa. Mar hadduu goolo isa soo taagana saddexdaa mid un buu yidhahdaa: ama been buu sheegaa, ama qabyaalad buu ka sheekeeya, ama munaafaqad buu sheegaa. Waa saddexdaas, mid afraad kuma daro. Dee tuuganimada dee meeshuu xadaaye markuu, laakiinse dee isa soo taagaan idin leeyahay public, been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi inan yar ayaa tiri oo aabaheed Gooja Cadda jooga ayaa tiri, "Aabbow, aabbow, habow, waa ku dhinac taaganahay, aabbow," sidaa iyo sidaa yar. Isagaa soo diray, wuu agoomaynaya.
Markaasuu leeyahay taasi aabbaheed inaan dilo ayay u dabaaldegaysaa. Waa cajaayib. Bal waxay uu ku taageeraya Gooja Cadde iyo Laascaanood, ma hooyadiin baa ku bugta? Ile annagu yaabnaye, si walba idiinla hadalnay, innagii baan dhul isu oggolayn. Jilibkan aan ahay ayaa nin Axmed Faarax aan ahay, Axmed Faarax baan ii oggolayn Shansha Cadde inaan dego. Run baan adigu idiin sheegaya. Hadda waan wada dhalan, nin isku Axmed Faarax baanu nahay. Haddaan saabarka Shansha Cadde ka qabo, wayga aasayaan. Waanaynu sugnay, waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Innagiyo saa isku ah sidaan dabata Dhulbahanta dhulkiisa u tagta, miyaan cajaayib ahayn? Bal adigoo anigoo Axmed Faarax hadan iyo Axmed Faaraxow ii oggolayn tuulo aad leedihiin inaan ka qoto berkade, yaa loo socdaa? Isweydii. Aar Cabdilaahi muxuu ku dhintay, ninkii Abubakar Axmed ee Maryaalool ka sarfayf yaa ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaan anigii Axmed Faarax, Axmed Faarax aanan u ogolayn ma degaankayga inuu digo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay dulmi iyo baadil iyo rogma iyo hoog ahayn markaan idhaahdo Lascaanood baa gurigii hooyaday? Cajaayib. Marka xaggee lagu socdaa, Isaaqo? Miyaanay maynaan ahayn ummad baaba'aysa, ummad baaba'aysa oo rogmanaysa miyaanaan ahayn? Idinkaan idiin dhiibay, dad la xaraynayo cayn baxaysa miyaadan ahayn? Iminka miyaan Habar Yoonis, Habar Yoonis yaanan odhanay, dee waa reer Waraabe iyo Jilib Ciise Muuse haysaysan, degaan isku haysan oo aan dhiigu kala dhex qubanayn. Bal ilmaadi rayaal, miyaanay gardarra caddaan ahayn waxaanaynu Laascaanood ku joognay? Bal nin walowba isweydiiyo, Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Bal Laascaanood maxaa kaa yaal? Ilay waa kii uu ka sheekaynaya aan idiin geliyey ile Soomaaliya waa kane. Aan horta sii wado, markaasaan idiin gelin doonaa. Markaa waxaan leeyahay, waxa ku joogtaan waana ku maranaysaan, waana baadil. Wixii ka dhacayna waad aragtaa. Miyaad aragtay nin Dhulbahanta ama Harti oo leh waanu dhimannay iyo khasaarahaasaa nagu dhacay? Idinkana baroor, waayo qofka dulmiga ku socdaa baroorta. Ninkani waa jihaad wey, haddaan midh ka hadhayn, wallaahi wabilaahi watallahi inaanu weligii joogsanayn. Midda kale aan idiin sheegaya, carruurta yarar ee imika Dhulbahantee korta, colaadda ay ku koraan ciddii ka saari lahayd baa la doonaya. Ila waanu idin marinaynaa baa 5 jirkii maqlayaaye oo 6 jirkii maqlayaaye oo 7 jirkii maqlayaa, dhulkoodii lagu soo duulay. Markuu in yar wareedhe awal berigii nimankii maxay lahaayeen? Ila waxani waa recording, maaha berigii hore aaladda ma haysid. Iminka waa recording, waa recording, aalad weeyi. Wax allaale waxaa shubaysay waa aaladdaasi ku jira. Taasi waa taa. Oo waxa weeye gardarrada iyo adiyadda loogu tegaya dadka bini'aadmiga, annagiina aanaan soo ogolayn inaan magaaladooda barkad yar ka qoto. Been yaynaan Ilaahayna u sheegin, inaguna isu sheegin. Taasi waa taa. Midda kale, Habar Jeclo waxaa caqli dhaama dumarkii hablaha Habar Jeclo ayaa ka hadlay inantii yarayd ee Bushaaro Baande ee la xidhay ee la garaacay ee Habar Awal siday doonayso ka yeeshay. Dumar baa ka dhiidhiyey, rag ma jiro. Reer Daahir waa baaba. Googaradii Kubra Xaaji Xasan nimanka ay ku maqan tahay ee caadhkooda googaradda haystay, maantana inantoodii rumaan lagu haysto oo wax allaale waxay u xidhan tahay aanu jirin. Doolaal markii la xidhay shan nin oo Habar Awala, kii maxkamadda haystay iyo kii ciidanka haystay iyo kii ku soo oogay iyo kii ka soo oogay iyo kii ku madaxayay, shan nin oo Habar Awalay ahay. Bushaaro Bandeera shan nin oo Habar Awala haysta, shan nin oo Habar Awala ayaa haysta. Warma waxaa afduubi weydeen Sahra Halgan iyo Faadumo Siciid iyo kuwan kale ayaa idinkuna afduubi weydeen? Gabadh la afduuba, gabadh la afduubaa bay leedahay. Rag hore inuu kala afduubnay oo Juujuule iyo ninkii Buurmadow iyo Salmaan Yuhuudi baa lala kala wareegay. Iminkana inan baa la afduubay, inan la afduuba, inan la afduubaa bay leedahay. Reer Daahirow, ama gun noqda Oo inantiina kood walba lagu dhuftay ee la garaacay ee markii maxkamadda loo tagay shan ninoo habara wali ku mudacayeen. Idinka idin taalla. Dumar baa ka dhiidhiyey, dumar. Ilaahay xiniyaa idinkooyo baaba'ay. Inta dameer dameer waxaad daba socotaan kabaqaadka sidaa u baabaa. Anigu waxba idiin sheegi maayo, laakiinse dumarkaas dee iyagaan xiniya meelaha uga soo iibinayna. Haddii laga iibinayo, haddii nalaga iibinayo xiniyo, dumarkaasaan xiniyo doonayna insha Allah bidmillahi karim. Marka waxaan soo gelaya saaka baan u sheegaya, taasina waa taasoo waa inanta Bishaaro Bandere laga haystaa Habar Jeclo ayaana ka hadlay. Odayaal bay leedahay, dhallinyaray leedahay, mid walboo leh wax ka hadlaya iyo wax juuq leh iyo wax jaaqle toona ma jiraan. Waa cajaayib, waa masiibo nagu dhacday oo meel ay ka timi karaan. Annagina waxaanu tubannay deriskaygii oo meydkaygii iyo wax ayagii laga soo qaadaya. Ninkaa shalay sarkaalka ah ee korneylka ee la dilay, Aar Cabdilaahi Aadan baa la yaa. Aar Cabdilaahi Aadan waa nin Axmed Faarax oo Abubakar Axmed, waa nin Axmed Faarax oo Abubakar Axmed. Awaaru ka soo baxay SNM-ta, Maryaalo lagu ka sarfayf, ma garanaysaa? Deriskaa wuu ka sarfasay, deriskanu ka sarfayfi waay. Waaye ninkaasi waxaa la sheegayaa ciidankan iyaga ahi inay dileenba oo Dhulbaanta sheegay ninkanoo meyda inay u yimaadeen oo ay ka yaaceen. Markaas saraakiishan maxaa laynaya? Yani su-aal la isweydiiye ahayn. Ciidan baa ku dhex jira iyaga saraakiisha ka tooganaya. Run baan idiin sheegayaa maanta, ciidan buu ina Biixi ku soo darsaday saraakiisha uun laaya, oo saraakiisha la laynaya waa kuwa Habar Yoonis iyo kuwa Habar Jeclo, ama kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo iyo ka Ayuubiyo. Waxaan oo dhan rag baa qorshaysan oo xagga dambe ka jooga oo dilaya oo loogu talagala. Marka Aar Cabdilaahi waxaa dilay iyagu, meydkay u tageen Dhulbaante, waanay astureen markii laga cararay, siday wararku noo sheegayaan. Laakiinse yaa dilay? Iyaga dhexdoodaa dilay, iyaga dhexdooda ayaa dilay. Taasi na waa taa. Midda kale, beesha Samaroon waxaan u sheegayaa inaanu annagu ninkii gacanta idinka saaray oo nidhi wakaa ninka haysta ee diiday inuu saxeexo in la dilo waa ina Biixi. Ogaada taana, Samaroon ayaday ku taalla. Markaa ogaada taa, idinka ayaa idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale, ninkan madaxweynaha sheeganaya, madaxweyne sheeganaya ee layaa Gurguurtay, waxa uu madaxweyneba u yahay ninkaasi inuu meel fadhiisto oo shir jaraa'id ka qabtay salaada jimce unbuu masaajid shiikhii ku qabsanayaa, mayg misuu ka hadlaya. Ma masaajid loo cibaado tagaynu aragnee? Masaajid miyaad aragtay beydkii Ilaahay oo lagu soo oogayo munaafaqad laga soo dhigayo oo dhagar laga soo maleegayo? Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, eega salaada jimca, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaa maygii kala boodaya shiikhii halkaasuu ka nacnacnaynaya. Markaasuu isku dir iyo kala dir iyo ninkii Danay ee Puntland nabcayd, ninkii Danay ee Puntland nabcayd ka hunqaacaysay ayay jeclaatayba. Wuxuu yidhi 24 sannadood bay jirto, 14 casho ma jirayso. United baabay noqon ayaa la Danay baanu dooran. War Muuse Biixi miyaanu arliga ka dhammaanay? Mideeyo miidhan, mideebiyo miidhan baa u kacay. Hadda waa ninkaa balaayada iyo baasku waddanka ku socda intuu ka shaqayn lahaa yuu masaajid unbuu eeganaya salaad jimcaha dabadeed okaa dhagar buu ka soo. Hadda waa beydkii Ilaahay. Taasina waa taa. Markaa waxa weeye, niman yahow Isaaqow, ninkan nin doorashada idin qabanaya meesha ka tegaya maaha. Idinkuna horta Habar Jeclo iyadu way baaba'aysaa, waanay rogmanaysaa. Waxa ka haraya intan soo raacda, inta badbaadada Habar Jeclo soo raacda unbaa firfir ka haraysa. Ogaada, markaa meel ku qorta, Habar Jeclo firfirkeeda wuu baaba'aya, intana soo raacda haraysa ee noo timaada, intaas unbaa badbaadaysa. Inta kale macal salaama, macal salaama, inta kale way ku daysa. Ma garanaysaa? Markaa aad iyo aad baan idiin salaaya. Bal aan idiin geliyo ninkii haddaba, aan ninkii wanaagsanaaye ergeyga ahaa, niman yo islaamkii aan idin geliyo.
Maanta waxay ku aadan tahay 32 sano maalintii ay walaalaha reer Somaliland iskood ay ugu dhawaaqeen inay dalka Soomaaliya intiisa kale ay ka go'een. Anoo marka arrintaas ayada ah iyo munaasabadaas iyo duruuftaas jirta ee ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan walaalaha reer Somaliland, hadday ahaan lahaayeen mas'uuliin iyo shacab intaba. Walaalayaal, annaga runtii waa qadarin karnaa ama waa dareemi karnaa dareenkiina, waa qadarin karnaa, waana dareemi karnaa waxyaabaha runtii aad gocanaysaan iyo xaaladiina sida ay tahay intaba iyo sooyaalka jira intaba aadaan u dareemi karnaa. Laakiin waxaan aaminsannahay inaanan marnaba dadka Soomaaliyeed aysan kala maarmin. Dadka Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka mid ah inay isku soo laabanayaan, midoobayaan, wadajirkoodii iyo mustaqbalkoodana ay ka tashanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, maadaama dadaan kala maarmin aan nahay, maadaama dad walaala iyo dad ehela, dad wax walba ka dhexeeyaan aan nahay, waxaan rabnaa xarigga inaan togista laga badiyo, nin walba uu yaqiinsado in waagu maalin uu baryi doono, in runtii laga fogaado wax kasta oo wada hadalka iyo isfahamka iyo walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka waxa la noqon doono dhaawacaya in laga fogaado. Mar walba in hadallada midka u wanaagsan la xusho ayaan runtii ku baaqi lahaa. Waxaan ku baaqi lahaa in aan iskugu nimaano wada hadal iyo wada xaajood aan ku baadigoobayno midnimadanada iyo wadajirkanaga aan dib ugu baadigoobayno. Runtii waxaan jecelnahay wadahadallada insha Allah tacaala bilaaban doona inay noqdaan wadahadallo diiradda lagu saaro waxyaabaha dhabta ah ee jira, waxyaabaha dhabta ah ee la isku hayo, maaragtay xalkana soo dedejin kara in diiradda lagu saaro. Maxaa yeelay haddaan waxa dhabta ah ee jiraahay iyo waxa xaqiiqada ah aan laga wada hadlin, dee waxa kale waxay noqonayaan in dad mil korkiisa dhayaya ayaan noqonaynaa. Marka anagu runtii waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala wadahadalladu waa bilaaban doonaan gooray noqotaba, in wadahadalku uu noqdaahi in si fiican loogu daadegaahi waxa dhabta ah xalka soo dedejin kara iyo issueyada dhabta ah ee la isku hayo in aan runtii u daadegno, aan ka wada hadalno ayaan insha Allahu tacaala jecelnahay. Aan kaftame, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isbuucii hore maruu baarlamaanka Somaliland u jeedinaya khudbad ayuu isagoo la garnaqsanaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu wuxuu yidhi Somaliland xuduudaheeda aabbahaabaa wax ka soo saxiixay, maamul ahaan iyo jiritaankeedana adeerka Garaad Cabdiqani ayaa wax ka soo saxiixay. Marka dee wixii ay adeerkaa iyo aabbaha ay soo saxiixeen, dee hal maalin baan waan iskaga baxaya, waan ka tegayaa, dee gar ma aha. Marka waxaan rabay inaan idhahdo Madaxweyne Muuse, Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa jirta gar aan naqayso adig kugu naqsan ayaa jirta.
Garabku deg.
Waxay tahay gartaas dee dowladda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo yagleelkeeda waxaad ku lahaydeen haddaad tihiin dadka iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, idinkaa waxaa ku lahaydeen go'aan.
Go'aan la wada qaatay ayay ahayd. Go'aan waxay ahayd shacabka Soomaaliya o dhan istiftaa loogu qaaday. Dee hal maalin waa isaga tagno, waa isaga baxnay, ma filaayo inay tahay shay oo maaragtay sidaas u sahlan ama macquul u ah inay tahay, ma filaayo. Waxay u baahan tahay waxaas ayaga ah xag iyo xaggaba in laga wada hadlo, laisku qanciyo ayay u baahan tahay. Marka
Intaasay nagaga filan, dee waa dhegaysateene.